Habeen wanaagsan saaxiibayaal, sidaa u dhantihiin meel kasta aad dunida ka joogtaan dhammaantiin waqti wacan ayaan idiin rajaynaa. Intaa kadib caawa waxaan idin sidaa shaxda isbuuclaha, taasoo kasoo xulay dhammaan xulalka qeybooda kala gedisan, sidoo kaleeto iyo horyaalada ugu weyn ee caalamka, taasoona usoo xulay sida ugu macquulsan ee lasoo xulo. Waana wixii dhici rabo waa gooni, balse idinka iyo aniga waaba isla arki doonaa sidaan usoo xulay. Marka fadlan shaxda adigana markay kusoo gaarto daawo, inaad daawato waxay kaa saacideysaa inaad meelaha qaar is leedahay in wax laga bedelo fiicantaa ka bedelato. Shaxdaana waa shaxda ugu macquulsan oon soo xulay, wixii dhici rabo balse nagama celin karno. Ugu horreyntii shaxda waxaa ugu horeeya Liechtenstein iyo Iceland, labadan xul oo iyaga macnaha wada ciyaaraya. Sida ujeedaan Liechtenstein iyo Iceland only waxaa saaran waa, maxaan ku yiraahdaa, laba goolaa ka imaaneysaa saaran, inkastoo Iceland ay badineyso, inkastoo aniga aan soo dhahay laba gool ayaa ka imaaneyso, balse waa bedeli karnaa oo Iceland aa badineyso waa dhihi kartaa. Sidaas ayaan ka dhigaynaa ayaa badineyso, maadaama Iceland ay ka awood badan tahay kooxdan kale, maan iraahdo xulkan kale. Marka sida ujeedaan kooxdan xulkan $21 saaran, halka Iceland ay saaran tahay 14 senti. Marka sidaas ayaan usoo xulay inay ka badi karto dhigeeda. Marka sidoo kale kulanka labaad wuxuu noqonaa AC Sport Braga iyo kooxdan kale oo iyadana aan kugu soo xulay inay kooxdan AC Sport Braga ay ka badi karto dhigeeda. Marka sidaa ujeedaan iyadana $13 ayaa saaran, halka kooxda kale ay saaran tahay 19 senti. Waxa kale oo wada ciyaaraya waqti xaadirkan aan videoga duubayo Ukraine iyo England, aad ujeedaan in saaranta blocked ay saaran tahay oo xulalka caawa qayb ka ah. Marka dan hadda saan oo kale markaa aragtid oo kale waxaa dhihi hadda anaga waxaan soo xulnay waxay tahay kaadi, waxaa anaga soo xulnay waxay tahay weli hal saac ay soo galaysaa inay Ingiriiska uu badi doono. Marka haddaa saan oo kaleeto aad ku aragto, markaad soo furto koodka waa bedeli kartaa. Marka ha ku dawaqin, bis keliya saan le dheh, meeshaan qabo Ingiriis ha badinayo dheh keliya. Haddaa rabtina waa iska daleedi kartaa. Sidoo kaleeto waxaa qayb ka ah Austria iyo Estonia oo iyadana kugu sheegay inay badi doonto Austria. Sida ujeedaan Austria naftiga waxaa saaran 1.16 senti, halka kooxda kale ay saaran $18, $18, halka double chance-keeda uu saaran yahay $5.50. Marka soo soco Hungary iyo Bulgaria oo iyadana qayb ka ah kulamada iyaga la ciyaarayo, waxaan kugu soo xulay inay Hungary ay maadaama Bulgaria ay ka awood badan tahay, haddaada aaminsanayn marka Hungary inay badi karto oo kale double chance waa saari kartaa, 1.88 dhururuqa saaran. Sidoo kaleeto Republic of Ireland iyo Faransa oo iyagana qayb ka ah kulamada xulalka, iyagana sidoo kale waxaan kugu soo xulay Republic of Ireland inay ka badi karto dhigeeda France, ee Francena ay macnaha ku yirahda badi karto. Sidoo kaleeto Sweden iyo Azerbaijan oo qayb ka ah iyadana xulalka aan soo xulay, waxaan kugu soo xulay inay Sweden ay ka badi karto dhigeeda Azerbaijan. Sida ujeedaana $1.17 saaran, halka Azerbaijan ay saaran tahay $17, halkaasna kaaga muuqato inay ka awood badan tahay. Sidoo kale waxaa qayb ka ah horyaalada Football England Premier League oo aan kuu soo xulay Arsenal iyo Leeds United. Arsenal oo la qabanlaayahay oo sanadkan horyaalka Premier League loo rajeynayo inay qaadi doonto. Waxaas marka kuu soo xulay in Arsenal caawada dhigeeda ay ka badi karto, aan iraahdee 1da April ay ka badi karto Leeds United.
Sidoo kaleeto waxaa qayb ka ah Elche iyo Barcelona, oo Barcelona hogaanka La Liga hayso iyo Elche oo ku jirta kaalmaha ugu hooseeya horyaalka La Liga. Marka Barcelona kuu soo xulay inay badi karto. Sidoo kale Roma iyo Sampdoria oo iyadana Italy Serie A-ga qayb ka ah kulamada kaaga soo xulay. Sida ujeedaan, Roma ka awood badan kooxda Sampdoria iyo naftirkeeda kaalmaha ugu hooseeya ee horyaalka kala sareynta Serie A-ga qayb ka tahay. Marka Roma ayaan kuusoo xulay inay badi doonto. Rio iyo Benfica oo iyadana qayb ka ah. Benfica waxay qayb ka tahay Portugal Premier League, kooxaha ama kooxda ugu tunka weyn ay qayb ka tahay. Marka waxaan kuu soo xulay Benfica inay badi doonto. Adi haddaad aaminsan inay badi karin, waxaa kuu bannaan inaad double chance saarato. Hadday kala badi kara aaminsan tahay, marka fikirkaaga ku darso. Sidoo kaleeto Real Madrid iyo kooxdan kaleeto iyadana sidoo kaleeto Valladolid. Marka Real Madrid waa ujeedaa ka awood badan, ilaa 3 senti saaran, halka kooxda ka $14 ay saaranta. Marka Real Madrid aan kugu soo xulay inay badi doonto. Waxaa qayb ka ah Juventus iyo Hellas iyadana sidoo kaleeto oo football Italy Serie A qayb ka ah. Marka Juventus ayaan kuu soo xulay inay dhigeeda Hellas oo away ah ay ka badi karto. Marka Juventus aan kugu xulay. Sporting Club de Portugal iyo kooxdan kaleeto, maxaan ku yiraahdaa, isheeg. Marka inay kooxdan Sporting Club de Portugal ay ka badi karto dhigeeda ayaan kuu soo xulay, isheeg. Marka sida ujeedaa, $1.17 yaa saaran, halka kooxdan kaleeto ay saaran tahay $17. Marka waad dareemi kartaa, wayna ka awood badan tahay, kooxdan ayaa awood badan. Marka sidoo kale Porto iyo kooxdana qayb ka ah, iyadana waxaan leenahay Porto iyo kooxdan kalena Porto ayaa badi doonto. Sida ujeedaa, $18 ayaa $15 saaran, halka Porto ay saaran tahay 18 senti keliya. Kooxdan kale Volis iyo kooxdan kaleeto oo home-ka ah, iyadana sidoo kale waxaan kuusoo xulay kooxdan home-ka ah oo 20 senti keliya ay saaran tahay, kooxdan kalena $14 saaran tahay, iyadana ay dhigeeda ka badi karto. Oo Olympiacos Piraeus iyo Aris sidoo kaleeto qayb ka ah, oo ujeedaan iyadana inay $1 iyo 29 senti keliya ay saaran tahay, halka kooxda kale ay saaran tahay $2 ay sheeg maxaan ku $12.5. Marka kooxda Olympiacos Piraeus soo xurane. Rangers iyo kooxdan waa isla arki doonaa iyadana. Marka maxaa duntay United. Marka sida ujeeda, Rangers 11 senti aa saaran, halka kooxdan kale ay saaran tahay $21. Marka meeshaas way kaaga caddaa, waa dareemi kartaa. Ross County iyo Celtic sidoo kaleeto qayb ka ah ee Scotland Premier League. Marka iyadana $14 ayaa saaran. Marka Celtic ka awood badan oo 16 senti keliya saaran tahay. Marka saasaan ku wadeynaa ilaa marka wax badanaa sii dhiman xoogaa, waa 28 kooxood. Sidoo kaleeto Malta iyo Malta iyo Italy oo xulalka iyagana qayb ka ah. Sida ujeedaan, Italy ayaa badinaysaa qor, halka kooxda kale $33 ay saaran tahay, waa dareemi kartaa culeyskeeda. Chelsea sidoo kaleeto Premier League waxaa kuu saaray double chance. Scotland iyo Spain double chance kuu saaray. Icelandna dabcan halkaas ay soo galaysa, waa bedelinaysaa ama iyadana waa iska saaraysaa. Marka guud ahaan shaxdana halkaas ayaan kusoo afmeereynayaa, saaxiibayaal. Marka koodkana waa kaas, waa DSSSY. Marka fadlan daawo oo ha gudbinin oo faham waxyaabahaas leedahay in laga bedel ka bedel, hadda waxyaabaha qaarna has leedahay in iyaga dhan laga tiro ku fiicantana ka tir. Marka guul ayaan isku rajaa, mahadsantihiin saaxiibayaal.